Waayahay, kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ku soo dhowaada madasha Daljir ee Spaces oo ah madda afraad ee Daljir halkan ay ku qabanayso. Caawana waxaan diiradda saaraynaa mowduuc muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ah magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa 10-kii bishan Oktoobar shir saddex geesood ah ku yeeshay saddexda madaxweyne ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Waxaayna kulanka madaxweyneyaasha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Isaias Afwerki iyo Masar Cabdifataax Al Siisi ay ku falanqeeyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo kan Baabulmandabka. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka dhinacyadani ay yeesheen ee soo gabagaboobay. Haddaba shirkani war murtiye dhinacyo badan taabanaya ayaa laga soo saaray, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli xiisado diblomaasiyadeed oo xasarado badan isu bedeli karaa ay ka aloosan yihiin Geeska Afrika. Saddexdan dal ee ku heshiiyey Asmara waxaa xiriirkoodu uu aad u xun yahay mid kasta dalka Itoobiya oo xuduud la leh Eritrea iyo Soomaaliya, Masarna ay isku hayaan qaybsiga biyaha webiga Niilka. Haddaba inta aynaan gudagelin mowduuca iyo martida inala falanqeynaysa, aan dul istaagno warbixin kooban oo ku saabsan saddexda hogaamiye ee dalalkani. Cabdifataax Cumar Geedi oo ka tirsan Daljir ayaa soo koobaya.
Masar waxaa xukuma 70 jirka Cabdifataax Al Siisi oo darajada sare ee maarshaalka ka gaaray xagga ciidamada, soona xukumay ciidamada Masar iyo wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Sidoo kalena hay-adda sirdoonka militariga ee dalkaasi ayuu mar soo hogaamiyey. Waa madaxweynihii lixaad ee dalka Masar, waxaana uu hogaaminayey 10kii sane ee ugu dambeeyey kadib markii uu inqilaabay dowladdii shacabku ay doorteen ee Maxamed Mursi. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa dhintay isaga oo ay maxkamad militari ku socoto. Intii kursiga uu fadhiyeyna waxaa ciidamadiisu ay dileen dad shacab ah oo badan oo diidanaa nidaamka xukunkiisa ee xoogga ku yimid. Shacabka Masar ayaa u arka nin dusha looga keenay oo dalka u maamulaya reer galbeedka. Intii uu socday dagaalka Qasana waxiil ah ama hoo ah uma muujin dadka reer Falastiin. Eritrea waxaa hogaamiyey 78 jirka Isaias Afwerki. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ahna kan keliya ee abid uu yeeshay dalkaasi xorriyaddiisa qaatay sannaddii 1993-dii. Asiyaas waa jamhad hore oo 1966-dii ka mid noqday jamhaddii xoraynta Eritrea ee EPLF oo dagaalamaysay in ka badan 30 sano ilaa uu ka noqday hogaamiyaha jamhaddaasi oo u xuubsiibtay madaxweynaha aan wakhtigiisa la aqoonin. Intuu ahaa madaxweynaha Eritrea waxa uu dagaal la galay dhammaanba waddamada deriska la ah sida Itoobiya oo ay ku dagaalameen xadka Baadhame oo u dhexeeya, dagaalkaasi oo galaabtay nolosha boqolaal kun, Jabuuti iyo weliba Yaman. Inta badanna dalkani wakhtigiisii xorriyadda kadib waxa uu ku qaatay xasaradaha deriska, godoon siyaasadeed iyo cunaqabateyno caalami oo daba dheeraaday. Reer galbeedka ayaa u arka keligii taliyo mudan in laga takhalluso, balse ilaa hadda waa ay loodin la'yihiin. Soomaaliyana waxaa madaxweyne ka ah 69 jirka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aqoon-yahan dhowaan qaatay shahaadada PhD, waana siyaasi ka yimi bulshada rayidka ah, muddo dheerna ka soo shaqaynayay arrimaha waxbarashada. Waxaana wax ka asaasay xarumo waxbarasho oo weli shaqeeya. Weligiisna ma gelin ciidan, lagumana tiriyo kamid noqoshaha jamhadihii hubaysnaa ee dalka ka dilaacay burburkii kadib. Si lama filaana ayuuna 2012-kii u noqday hogaamiyaha dalkan tobanaanka sana burbursanaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer tegey Villa Soomaaliya. Doorashadiisii dambena dad badani waxay qabeen filasho ka wanaagsan midii xukunkiisii hore, maadaama loo arkayey oday waaye arag ah oo wax badan ka baran kara khilaafaadadii hore iyo kii madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdifataax Cumar Geedi oo Daljir ka tirsan oo soo koobayey saddexda madaxweyne ee isbahaysigan cusub samaystay ee taariikhdooda oo kooban ee in yar uun ama hordhaca ayuu ka sameeyey. Waa hagaag. Marti sharafka koowaad ee madasheena caawa waa Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, danjirihii Maraykanka ee Soomaaliya, siyaasi aqoon-yahan oo si weyn ula socda marxaladaha siyaasadeed, dhaqan dhaqaale ee guud ahaan mawduucan aan ka hadlayno iyo dalalkan aan ka hadlayno iyo tan Africa guudba. Waxaa kaloo nala jooga suxufi qoraa Maxamed Axmed Ilka Case.
Waxa uu yahay wariye kasoo shaqeeyey warbaahinta kala duwan, sidoo kale wax ka qora arrimaha siyaasadda, waxaana uu yahay diblomaasi kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya muddooyinkii dambe. Waxa uuna hadda joogaa magaalada Nairobi. Sheekh Nuur Abukar Qaasim ayaa nagu soo biiri doona, oo isaguna aqoon-yahan siyaasi Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inta aanan marti sharafka siinin, bal aragtidii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka qabay dalkan Eritrea ee hadda isbahaysiga cusub uu la dhistay ayaan rabaa inaan hal daqiiqo dhegaysano, kadibna aan marti sharafka siiyo.
War dadka lagama beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RSK magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheh, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airbortkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahdaye loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor intuusan xafiiska mar labaad kusoo laaban aragtida noocaasa ka aaminsanaa dalka Eritrea ee hadda isbahaysiga cusub uu la samaystay isaga iyo dalka Masar. Waa hagaag, marti sharafka ayaan waktigooda siinayaa. Ambasador Cawad ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawo, ambasador. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ee Soomaaliya dalkeenna iyo labadan dal oo midna dariska aan nahay, midna dalka aan Jaamacadda Carabta ku wada jirnay ee Midowga Africa ee Masar oo saaxiibo horena Soomaaliya yihiin, muxuu ka dhigan yahay, muxuuse soo kordhinaya?
Waa ku salaamay adiga iyo halwadeenada raadiyaha Daljir. Baryahan dambe ayaa waxaa igu batay dad i dhahaya, warniyahow, wasiir arrimo dibad baa tahay, odayaa tahay, maxaa la yihahdaa, maxaad barnaamijyo kasta uga qayb galaysaa, maxaad maxaa la yihahdaa, dad aan kuu dhigmin ama kula jahayn ula doodaysaa, maxaad saan iyo saan u yeelaysaa? Marka taasaan rabaa inaan macneeyo si Soomaalidu u ogaato. Waa mare Daljir horta isagu waa ka duwan yahay oo waa golo sharaf leh oo maaragtay dad badana dhegaystaan, si fiicanna loo maamulo oo dad maaragtay aad u yaqaana professionals ay maamulaan. Laakiin Soomaalidu ama bani aadamku wuxuu u baahan yahay xog. Mawaadiicda qaarkood dadka takhasuska u leh ama wax ka yaqaan inay ka hadlaan waa muhiim, maxaa yeele dadka waxaa ugu kordhaya garaad iyo xog baa ugu kordhaysa. Midda labaad, wasiirka ama madaxweynaha ama ninka muhiimka ahi dadku u shaqeeyayo, dadka kama sarreeyo. Dadku marka Soomaalida darajooyin ma kala laha. Qof kasta oo Soomaaliya sharaf buu mudan yahay, ixtiraam buu mudan yahay. Marka haddii qof ay wax bidayaan ama khibrad ama aqoon ay weydiistaan inuu la hadlo ama dood ka qayb galo, si kasta inkastoo darajada ama aqoonta qofka la doodaya ay la-eg tahay ama golahaasi dadka ku jira noocooda uu yahay, qofku waajib baa ku saaran dadkiisa iyo dalkiisa, nasiibka uu yeeshay inuu ummadiisa u adeego, inuu markaa u hagar baxo uusan qofna iska weyneyn, maxaa la yihahdaa, qolana uusan sina waxba u quursan. Marka waxaan rabaa in arrintaas la fahmo oo ay tahay sababta ugu weyn oo aan uga qayb galo barnaamijyada.
Arrintan su-aashaad i weydiisay, horta mawduucan waa mawduuc muhiim ah oo kuwaasaan tilmaamayo ka mid ah, sida mawaadiicda kaloo aad baryahan jeedinayseen. Waxaan aada u jeclaystay warbixintii uu wariyihii Daljir uu ka jeediyey, xogtuu naga siiyey saddexda hogaamiye siyaasadeed ee meesha maaragtay ku kulmay, Eritrea ku kulmay. Waxaanse ku dari lahaa laba xogood oo yar yar ah, mid ku saabsan Cisse iyo mid ku saabsan Isaias Afwerki. Cisse kan ku saabsan waxa weeye, waxaa hadalkiisa ku jiray, Soomaaliduna fahamkoodu u badan yahay, waxaa ku jiray Cisse inuu meesha qabsado oo xukuumaddii dimuqraadiga ahayd Mursi madaxweynaha ka ahaa uu inqilaabo, wixii la ogeyto uu ka sameeyey Masar, wixii xasuuq iyo ka dhacay uu sameeyo. Waxaa kula teliyey ama ku maaragtay ku riixay waa galbeedka. Marka intaan anigu ka xogtaan ka hayo, haddii uusan wariyuhu xog dheeraad oo aan anigu haynin uusan haynin, arrintaasi dhammaaha. Cisse inuu inqilaabo, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddii madaniga ahayd ee dimuqraadiyadda lagu doortay, waxaa ka mas-uul ahaa dalal regionka ku yaala oo cabsi badan ay ka gashay waxaan wixii loo yiqiinay Arab Spring ama dalalka Carabta, mawjadii ama dhaqaaqii dimuqraadiyad doonta doonidda iyo codka dadka in la xoojiyo doonayay dad diidan oo ugu horeyso dowladda Imaaraadka ayaa ku dhaliyey. Balse Westiga waxay ku eedeeyeen Siise iyo ummadihiis kale waxay ku eedeeyeen in Westigu ay ahaayeen dadkii gacan ka geystay in Xusni Mubaarak la inqilaabo, iyadoo daba socoto Obama hadal uu ka jeediyey Qaahira oo uga hadlayey, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda dadku ay u baahan yihiin sida ummadaha u xoojiso. Marka waxaa kaloo iyaguna gacan ka geystay Israa'iili oo ka baqayey inay dadka Masaarida ah codkooda xoogsado, markii dambe ku riixay dalalka qarbiga ah, dalalka Westiga ah, in aysan cadaadis dheeraada saarin, maxaa la yihahdaa, Cisse markii uu ay Westigu ay aad uga soo horjeesteen inqilaabkii dimuqraadiyadda iyo cadaadiskii iyo xasuuqii dadka qaar loo geystay. Marka Westigu taa eed kumay lahayn, balse way kasoo horjeedeen, way dhibaysay. Taas waa to correct the maaragtay the record, si aan u saxno mafaahiimta. Isaias Afwerki isagana waxaan ka dhihi lahaa intii uu sheegay, maxaa la yidhahdaa, wariyuhu. Isaias Afwerki horta halgankii Eritreanka sanadaha badan socday, muddadu sheegay socday, isagu marka hore qayb kama ahayn halgankaas. Waxaa madax ka ahaa jabhada ELF iyo la dhihi jiray, isaga tiisa EPLF la dhihi jiray, oo maxaa la yidhaahdaa, ay hogaaminayeen niman muslimiin ah. Eritrea majority waagaas muslimiin bay ahayd, iyagaana gacanta sare lahaa. Nin la dhihi jiray Cusmaan Sabi, Cusmaan Saalax Sabi, iyo nin la oran jiray, maxaa la yidhaahdaa, Cabdulla Idriis iyo ayaa halganka bilaabay. Isagu gadaal buu uga soo biiray, dhalinyaraha buu ahaa. Dabeedna isaga oo kaashanaya TPLF oo Meles Zenawi madax ka ahaa, oo ay isku bah yihiin, isku luqad ku hadlaan, oo la dhihi karo waa isku ethnic group, waa isku jeed, ayay iskaashadeen. Markaasay qolyahaas jabhadahaas horeeto Eritreanka ay xasuuqeen oo baabi'iyeen.
Taas waa xog u baahan in la ogaado. Tan labaadna waxa weeye, intii uu madaxweynaha noqday dalka Eritrea aad iyo aad iyo aad ayuu u baabi'iyey. Yani Eritrea haddaad tagtid waa qaracmaysaa, yani dadku siday u nool yihiin, maxaa la yidhaahdaa, iyo Eritrea ma laha constitution, baarlamaan ma laha, dadku hanti ma yeelan karo. Waxa waddanka dhan constitutionka dalku waa Isaias Afwerki, baarlamaanku waa isaga, xukuumaddu waa isaga, maxaa la yidhahdaa, kambaniyadoo dhan isagaa iska leh. Dadka Eritreanku waxa weeye nuskood waa wax cararay iyo wax xabsiye ku jira iyo wax maaragtay. Waxaan xoogaal baan u ahay oo Eritrean badanna waa aqaanaa, arrimaha gobolka nin la socdana waa ahay. Marka waxaa lagu mithaalaa, sida uu sheegay weriyuhu, waxaa la yidhaahdaa waa North Koreada Africa baa la yidhaahdaa. Adduunka wuxuu uga xirxiran yahayna waxa weeye yaan, maxaa la yidhaahdaa, yaan adduunku kugu UN buusan arki karin, joyuusan arki karin, dalalkuusan saaxiib la ahayn. Nin ka soo baxa waddankiisa baryahan dambe inta cunaqabataynta laga qaaday oo Soomaaliya qayb ka ahayd cunaqabataynta laga qaado ayuu dhaqdhaqaaqa dibadda bilaabay. Nin dal ka soo baxa maaha. Wasiiradiisa si xun buu la dhaqmaa iyo dadka la shaqeeya. Xataa dictator maaha, waa nin oo tyrant. Arrimahaas xogta aan idinla wadaagaya waa xog factual oo aan ku dhisnayn maaragtay personal view iyo maaragtay iyo jacayl iyo nacayb, ee waa facts on the ground. Waxaa kaloo iyaduna marka xagga xogta aan ku gabagabeynayaa, maxaa la yidhahdaa, clipkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku saabsanaa oo uu kaga hadlayey Eritrea intuusan madaxweynaha noqon. Marka Eritrea waxba iskama bedelin. Dadkay, maxaa la yidhahdaa, intuu madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Eritrea waxba iskama bedelin. Sidii bay Isaias Afwerki u joogaa. Weli iskuulle iyo isbitaallo ma ay dhisin, Soomaaliya uma dhisin, umana dhisin, maxaa la yidhahdaa, Jabuutina weli colaadii waa ka dhexaysaa, dhulkay ka haysteen iyo dadkii ay ka haysteen inay dhinteen iyo inay nool yahaan la aqoonin ma jirto. By the way, Isaias Afwerki waa ninka bixiyey waraysu bixinaya "Anigu maxaabiis ma qabto." Markuu waa Eritrean oo la yidhaahdo Jihaad Alislaami ay maaragtay Eritrea ay la dagaalamayeen, waraysigu siiyey intuu qabtay oo la dagaalay ayuu yiri "Maxaabiis ma qabano anagu", macnaha waa dilaa weeye. Marka waa ninkaas brutalka. Marka Xasan Sheekh marka markii hore uu hadlay wixii uu yiri waxba iskama bedelin, waa sidoodii. Marka maxaa hadda ku dhaliyey inuu ka wixii uu u diidayey madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo uu isagu sameeyo? Anigu uma arko, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin ama xukuumadda anigu aan ka mid ka ahaa ha ahaato ama haddan joogta ha ka ahaatee la yidhahdo ciidamuu noo soo tababaraya, uma arko in Eritrea ay kheyr badan intuu Isaias Afwerki joogo ay ka imaan karto. Sida la sheegay, qolo kastoo deriska wuu la dagaalay. Hadda wuxuu qayb ka ahaa xasuuqii ka dhacay Tigrayga markay Tigrayga iyo isdagaalayeen, maxaa la yihahda, Abi. Marka horta ninkaas waa sidaas. Ciidamadan uu laleeyahay Soomaaliya usoo tababarayna, waxaan u malaynaya waxaa lagu sameynaya waxa la yihahda indoctrination, sida madaxweyneyaasha loogu hayo xukunka wax lamid in lasoo baro maahina malaynayo in soo barayo inay dimuqraadiyad iyo horumar iyo Soomaaliya ay ilaaliyaan oo ka shaqeeyaan. Su-aashaada waxaa weeye, markaan usoo noqdo su-aashaadii, kulanka saddexda madaxweyne waa kulan ku yimid waxaan u bixin karo desperation ama baahi degdeg ah oo haysa. Ma aha kulan ama iskaashi ama isbahaysi strategic ah.
Dalalku markay sida uu qabo xiriirka caalamiga ah, dalalku xiriirka caalamiga ah oo ujeedadiisu tahay ama hadafkiisu yahay waxa la yidhahda national interest ama danta dal uu leeyahay. Danta dal uu leeyahayna markaan ka hadlayno waxaa madaxa ku haynaa danta ummadda dalkaas dadkaas degan ayaa laga hadlaya, danta xukuumadda lagama hadlayo. Marka national interestga ama danta dal iyo dad ay leeyihiin waxay marka laga hadlayo waxay leedahay oo xiriirka caalamiga wuxuu leeyahay waxa la yihahdo strategic, maxaa la yihahda, thinking iyo waxa la yihahdo tactical. Strategic thinking waxa weeyaan danta dhabta ah ee dalku leeyahay ama danta guud oo si fiican looga baaraandegay oo laga fekeray oo danta sidii lagu xaqiijin lahaa muddada dheer ah. Taas waa midda asliga ah oo dalalku ay foreign policygooda ku salaystaan iyo xiriirkooda caalamiga ah. Midna waa arrin ah dani kugu qabatay oo tactical ah oo mararka qaarkood baahiye keento, laakiin laga yaabo inay kugu soo noqoto, kugu backfire garayso, maadaama deg deg iyo baahi markaas culays aad markaa dareemaysid ay kugu khasabto oo aadan aad uga fiirsan. Marka hadda arrintan siday u muuqato mid strategiga maaha, maxaa yeelay dan innaga iyo ina ka dhaxayn karta Eritrea iyo innaga iyo Masar, weliba innaga iyo Eritrea, Masar haba inoo dambayse, waa yar tahay. Horta waa mar isku xuduud ma nihin, isku caqiide iyo isku caqiide, waxaan ka wadaa caqiide siyaas, faham siyaasadeed. Haddaysan madaxdeenu rabin inay noqdaan Isaias Afwerki oo kaleeto, isku feker siyaasadeed ma lihin. Innagu waxaynu rabnaa inaynu helo maamul iyo dowlad dimuqraadi ah oo dadku talada leeyahay, oo dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, oo horumarkooda laga fekero, oo deris wanaag adduunka kula dhaqanta, oo iskaashi adduunka kula dhaqanta. Isaga marka taasi fekerkiisa maaha, marka isna isku dan ma nihin. Masar sida muuqatana weligiis Eritrea inama taageerin, wixii un dhib ah un bay taageeraan, jabadaha iyo dagaalada iyo colaadahay qayb ka geystaan sida riboorka ku qoray ee ku jirtay. Masar iyada waa dal aynu taariikh ahaan taariikh badan naga dhexayso, waa dal maaragtay halgankeenii gobonimo doonka gacan ka geystay, waa dal waxbarasho arday badan iyo noogu jirtay, asar ku taalo islaamnimada iska dugsano. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul dadkiisa xataa saan soo sheegay ay isdileen oo ka cabsi qaba. Sidaa daraaddeed maamul strategic maaragtay isbahaysi lala yeelan karo ma aha, oo waa maamul isaga naftiisu door bidaya in dalalka oo dhan ay noqdaan kuwa isaga la mid ah. Sidaa daraaddeed oo askari ka taliso. Sidaa daraaddeed isagana halkaynu inagu u soconno amaynu jeclaan lahayn inaynu gaaro, haddii aan madaxdeenu iska bedelin fekerkii horeeto dimuqraadiga ah oo la aaminsanaa Soomaaliya aaminsanay, mid inala qaba maaha, waa mid inala qaba in ay dalalka ka taliyaan Isaias Afwerki iyo Sisay oo kaleeto. Sidaa daraaddeed isbahaysigaani ma aha mid strategic leh, mid sii waari kara haddii aan madaxdu isku aysan isku maaragtay isku dhaqan siyaasadeed aysan iyagu lahayn. Taasna daninoo kuma jirto, madax la mid ah nimankaan soo tilmaamay uma baahnin. Laakiin dadku waxay dhihi karaan oo gar ku leeyihiin Ethiopia ayaa dalkeenii sheeganaysa, dalkeenii rabna inay qaadato, MOU qarannimadeenii iyo madax banaanideenii wax u dhimaysa. Marka waa inaynu helnaa waxaynu iska kaashano. Marka arrintii ahayd the enemy of your enemy, cadowga cadowgaagu waa saaxiibkaa, ama waxaa maaragtay dantaada loogu seexdaa Harag sagaaray sida dadku dhahaaniin ama wax badan oo waxaa loo liqaa, maxaa la yidhaahdaa, xanuun ah si aad danta guud u ilaalisid. Waxa weeye midnimada dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga badbaadis aad u ilaalisid, waa in maaragtay xiriirkaa la sameeyaa. Taas marka waa arrin macquul ah oo la samayn karo oo Ethiopia ay nagu khasbayso ama ay khasabtay saddexdaa dal inay is arkaan, oo sida uu warku sheegay saddexduba ay colaadi ka dhaxayso Ethiopia kala dhaxayso. Marka intaas waa la aqbali karaa, laakiin waa inaan taxadar ahaanayo oo ogaanaa inaysan sii waari karin. Mathalan Masar haddii biyo xireenka Nileka ay ka sameeyeen Itoobiyaanku ay kala heshiiyaan Masar, markaasi muhiim uma aha Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Eritrea. Ethiopia ayaa uga muhiimsanaanaysa oo dantooda fogi ay isku dhan tahay. Masar waa dadka la heshiiyey Sudan oo ay isku dhaqan yihiin oo mar mid ahaayeen oo isku luqad yihiin oo isku diin yihiin oo deris yihiin, ka doorbiday Ethiopia oo mar Ethiopia kala saftay. Waa dadka hadda, waa maamulka hadda, maamulkan ka hadlaya, dadka Masaarida ka hadlaya, waa maamulka hadda aad arkaysaan Gaza waxaa ka haysta iyo inta u jiro oo dano kaleeto maaragtay daraaddeed ka raadsanaya, isagoo ka baqaya in maamulkaasoo digdan inay ay maaragtay xor noqoto Falastiin oo xukun maaragtay mithaali oo dadku maaragtay tashadaan uu ka samaysmo, si marka isaguusan u noqonin in nalka lagu daaro. Marka xataa lama hubo in ay haddii Ethiopia ay wax iska bedelaan, hadduu Abi arko inay ciriiri ku jiro oo uu damco inuu Ethiopia la heshiiyo ama Eritrea la heshiiyo, waxaa laga yaabaa inuusan, waxaan filaynaa xataa in the long xataa muddada dhow oo tacticalka ah xataa inaysan hirgelin. Marka sidaas ayaan anigu u cabiri lahaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Abasa. Marka isbahaysigan hadda inaan ka mid noqono wax danah oo noogu jirta malahe miyaad leedahay?
May, waxaan idhi isbahaysigu waa midaan strategic ahayn, waan loo meeldayin oon laga fekerin oo waan macneeyey. Waa mid waxaan idhi dani keentay oo keentay Ethiopia oo dee dalalka oo dhan colaadisay, innagana gaar ahaan dee dalkeenii iyo sheeganaysa. Marka the enemy of your enemy is your friend, cadowga cadowgaaga waa saaxiibkaa. Marka inkastoo aysan labada maamul maamullo koshara aysan ahayn, maamullo xalaal laga yaabo inaysan ahayn aragtida marka la fiiriyo maamul wanaagga iyo dowladnimada, haddana innaga waxaa laga yaabaa inay muddada gaaban pressure saarto Ethiopia, oo marka Ethiopia ay ku furmaan maxaa la yidhahdaa, aagag badan ama maaragtay fronts badan, dabadeedna ay suurtagal noqoto inay aysan ku degdegin sheegashada dhulkeena sida hadda MOU da ku saabsanayd. Marka xaggaa marka laga fiiriyo waa dee faa'iidada waxaa ku jirta culeyska Ethiopia la saarayo, laga yaabo in lagu baajiyo inay maxaa la yidhahdaa dalkeena sheegato. Inteebuu marka strategic inuusan ahayn waa kuu sheegay oo nidaamku nidaamyadanaas inagu iskeeni karin. Tacticallyna waxaa laga yaabaa baan ku yidhi in masaaridii Eritreanku saan u malaynayno aysan wax noogaga imaan, laakiin inagu isku dayga ah madaxweynuhu isku dayo inuu pressure ku saaro, si kaleeto pressure ugu saari karaa baan arkaya aniga oo ah in dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo dadka Soomaaliyeed heshiiyaan oo waxa la yidhaha jabha daakhiliya gudaha si xoogan dadku isu haystaan ayaa uga faa'iido badan magaalooyinka la wareegayo iyo dalalka aan ahayn maaragtay maxaa la yihahdaa aan xiriirkoodu fiicnayn oo la raadinayo. Laakiin waa loogu garaabi karaa baan ku yidhi culayska, maxaa la yidhahdaa, jira daraaddeed, Ethiopia nagu hayso daraaddeed, in loo samaysto isbahaysi.